Guddiga gurmadka abaaraha ee heer Puntland waxay kala wareegeen gurmad ay ugu talagashay abaaraha ka jira Puntland mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Deeqdan lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa ay ka koobneed raashin, maacuun, dhar, caagadaha biyaha lagu shubto iyo lacag gaaraysa $1,100 iyo 2,080,000 oo shilinka Soomaaliga, kuwaas oo ay soo aruuriyeen dadka ku nool xaafadda Gusoore oo ka kooban Raxiis iyo Salaama ee Boosaaso. Khudbad salaadii Jimcaha ee masjidka Salaama oo 3 isbuuc ka hor looga hadlay gurmashada dadka ay abaartu saamaysay ayaa dhallinyarada xaafaddaasi waxa ay ka jawaabeen khudbaddaasi, waxayna bilaabeen ugurmashada dadka ay abaartu saamaysay. Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhalinta xaafadda Gusoore ayaa sharaxaya sidii looga qayb qaatay ugurmashada dadka ay abaartu saamaysay.
Musiibooyinka jira iyo abaaraha iyo heerkay gaarsiisan yihiin iyo waajibka diiniga ah ayna saaran inoo arrintaas aynuga gurmanno. Sidaa awgeeda ee dhallinyaradii xaafadda, khayr Allaha siiye, oo aan aad u ammaanayo, ayaa barnaamijkii isaga ahaa waxay u beddeleen ficil. Habeenkii bay maamul samaysteen, guddi bay samaysteen, guddoomiyay samaysteen. Isla subaxdii Sabtida ahayd ba hawshaasi ku dhaqaaqeen.
Sheekh Cali Xuseen oo ah iimaanka masjidka Salaama, ahaana shiikhii khudbaddii salaada Jimce ku soo qaatay in loo gurmado dadkay abaartu saamaysay, ayaa dadka ugu baaqay in lasii wado gurmashada dadkaasi.
Hawshan ayaana halkaa lagu joojin baan leenahay, insha Allahu tacaala. Gurmadka ha la wado, gurmadka ha la wado, akoonnada ee guddiga ha laga reebto. Nin waliba maalin kasta haddii aadan wax kale samayn karin, haddii aad xataa $1 ku diri karto, wax badan buu tarayaa, walaalaha buu wax tarayaa. Haddii gacmaha leesqabsado ee maxaan ku ihahdaa la wada gurmadana, insha Allahu tacaala Ilaahayna waa noo naxariisanaya.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, waxa uu sheegay in guddiga abaaraha Puntland ay la shaqayn doonaan.
Guddiga abaaruhu dadaal badan bay ku jiraan oo runtii waxay marti u yihiin ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland bay marti waxay uga yihiin inay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan, inay gaarsiiyaan si aanay marka waxba u waayin. Insha Allahu inaan gacanteenna innaguna iyo ficilkeenna intaan isku darro, iyagana aan ka farxino say uga farxiyaan iyaguna dadka tabaalaysan say uga farxiyaan. Waxaan marka aad iyo aad ugu boorinayaa guddiga, waxaan leeyahay wayna garab taagannahay insha Allahu.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka xaafadda Gusoore, Siciid Garaad Cabdulaahi Tamaam, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay wareejinayaan.
Bariis 28 haaf, bur 13 haaf, sonkor 11 haaf, baasto 22 kartoon, saliid 2 kartoon, timir 2 kartoon, talaagadaha shaaxa 8 xabo, xasiigo 2 xabo, dhar 15 bundadood, kabo hal kartoon, maacuun 5 kurdo, caagado 3 qaad 50 xabo, 10 qaad 8 xabo, 20 qaad 2 xabo, 7 qaad 5 xabo. Waxaan kaloo aan ku wareejinayaa lacag dhan $1,135.1 iyo 2,080,000 oo shilin Soomaaliya.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan sugin hay-adaha shisheeye ee iyagu isku gurmadaan.
Muslin iyo gaalo wax dadka usoo gurmanaya ma jiraan, laakiin Ilaah baan leenahay subxaana wa tacaala. Soomaaliya abaar ka adag bay soo martay, dhibaato ka fara badan bay soo martay. Waa dad muslina, waa dad ahlu tawxiida, wixii raba ha ka khaldanaadaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay ma dabargoynayo, Ilaahay ma baabi'inayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiilinayaa, roobna waa imaanaya insha Allahu tacaala, waa la dooginaya la dacaroon. Laakiin waxaa la rabaa inta ka horeysa inuu qof walba istaago, mas-uuliyaddiisa dareemo, yacni u istaaga dadkiisa inuu wax taro. Sababtoo ah waa run, xooluhu United Nationka kama dabar go'ayaan, beesha caalamka kama dhammaanayaan, dadka dhimanaya beesha caalamka ka dhiman mayaan, dadku innaga ina ka dhimanayaan, duunyadana innagaa iskale. Innagaa la rabaa inaan fadhiga ka kacno oo dadkeenna wax tarno. Yacni waxaa weeye qof walba taariikhda qoraysa. Xaafadda Gusoore waxaan leeyahay Gusoore ku dayda, xaafadaha kale war Gusoore ku daydaan idin leeyahay, kaalintaasoo kale ha la qaato.
Xaafadda Gusoore oo ka kooban Raxiis iyo Salaamo ayaa noqotay xaafaddii ugu horreysay ee deeq ku wareejisa guddiga abaaraha Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.